Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun ku meel gaar ah oo ay ku shaqayn doonaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Waryahayaga Safiye Cismaan Cabdulle ayaa qodobkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Xaruntan la dhagax dhiga ayaa ah mid kumeel gaar ah oo ay ku shaqayn doonaan dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaana iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda UN Habitat. Xasan Axmed Xasan oo ku hadlayay afka hay-adda UN Habitat ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay.
Waa ku faraxsanahay wada shaqaynta gobolka Banaadir iyo annaka iyo macaashka dhallinyarada Soomaaliyeed u hari doona oo noqon doonta meeshaan meel bilow ah, waxyaalo badanna ay soo socdaan.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa isna dhankiisa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda UN Habitat. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xaruntani ay noqon doonto mid kulmisa dhalinyarada gobolka Banaadir.
Mudan gudoomiye, maanta farxad noo tahay runaantii, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, in xaruntii dhallinyarada oo runaantii muddo 2 sano ah soo jiitamaysa in maanta la dhagax dhigo, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay wax badan ka faa'iidi doonaan, oo taas ay kow ka tahay in dhallinyarada ay horta helaan xarun ay iskugu imaadaan ee afkaartooda kala duwan ay ku soo bandhigtaan, haddii ay naqaleed in kulamo loo sameeyo tartamo fanka iyo suugaanta iyo tartamaga isboortiska. Maadaama oo maamulka gobolka Banaadir runaantii ahmiyadda koowaad oo siiyey dhallinyarada, aan maanta runaantii aan dhihi karno maamulkan waa u mahad celiheynaa, maadaama oo xaruntii dhallinyarada oo muddo runaantii aan sugayna in yani dhismaheeda iyo howsheeda oo bilowdo, maanta inay hergasho farxad ayay noo tahay haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Mudan guddoomiye, waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa hay-adda UN Habitat oo runaantii iyadana mashruucan dadaal badan ka soo qaadatay, oo runaanta aan dhihi karno baahidii koowaad ee dhallinyarada gobolka Banaadir markii la qoray assignment badan la sameeyey ee ahayd in dhallinyarada xarun loo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin dhalinyarada gobolka Banaadir inay helaan xirfado gacanta ah oo ay ku shaqaystaan.
Dhalinyarada gobolka Banaadir waxay runtii mudan yihiin xarun permanent ah oo insha Allahu dhowaanna aan runtii aan samayn doono haddii Ilaah yiraahdo. Xaruntaanu kolley waxay ka shaqayn doontaa isku xirka dhalinyarada iyo horumarka dhalinyarada gobolka Banaadir, oo runtii ay ku baran doonaan waxyaaba fara badan oo kala duwan, ha noqoto skillka farsamada, ha noqoto inay bartaan sida loo maamulo ganacsiyada yararka ah iyo xirfadaha kala duwan oo dhammaan ay u baahan yihiin dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Runtii populationka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa majoritygiisu inay yihiin dhalinyaro. Taas ayaa waxay keentay in gobolka Banaadir uu mudnaanta koowaad siiyo in la horumariyo dhalinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo runtii aan aaminsannahay inay qayb weyn ka noqon doonaan horumarka dalkan. Waxaan u baahanaa wax kale maaha, waa in dhalinyarada ku nool magaaladan ee soo qalin jebiyey iyo kuwa iskuullada ka soo baxaba inay helaan skill, wax farsamo gacanta ay ku shaqaystaan. Haddii aan taasi la helinna, waa adkaa doontaa in dalkan horumaro. Marka xaruntan waxay bilow fiican u tahay in la horumariyo tayada iyo aqoonta dhalinyarada gobolka Banaadir.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.